Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa adarsu alkhamis cashar min alkitaabi alsaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilati alaxkaam. Baabu sutrati lmusalli, ka tukanaya sutradiisii baabkiisii weeye. Sutro waxaa la yidhaahdaa qofka tukanaya waxa uu hortiisa dhigo si dadka hormaraya uu waxa weeye iska xejiyo, ama ha noqoto ul ama gidaar ama tiir ha noqoto iyo wixii lamidaynu arki doono. Waana laysku waafaqsan yahay inay sunno tahay mu'akada. Afarta madhabood waa isku waafaqeen, bacdu ahlilcilmina waa waajibiyeen, iyagoo nusuusta aynu arki doonnayna amraysa daliishanaya. Waxaana loo sunneeyaa alimaam waalmunfarid, imaamka iyo qofka keligii tukanaya. Ma'muumka sutradiisu waa ta imaamka. Mar hadduu ma'muum yahay sutro samaysan maayo. Sutratu limaami sutratun liman bacda. Fawaa'idda laga helayo sutrada waxaa ka mid ah in la dabaqayo oo la fulinayo amarka nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Nabiga ina amray in lagu dayanayo ficilkiisa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa hadduu safar yahay uu sidanayay wixii uu sutrada ka dhiganayay, warankiisa, murjiskiisa iyo wixii la mida buu taaganayay. Fawaa'iddiisa waxaa ka mida sutra in la samaysto, qofku sutradiisa ishiisu dhaafi mayso hadduu leeyahay, laakiin haddaanu samaysan indhihiis waa iska furan yihi. Marka xaggii khushuucdii iyo aragga inuu laabo, khaasatan gidaar ama tiir ama wax weyn hadduu sutro ka dhigto, khushuucdiisay u fiicanta. Waxay qofka ka anfacaysaa salaaddiisa inay u ilaaliso, oo waxaa jira waxyaaba haddaan sutro la samaysan salaadda fasahaadinay oo inoo iman doono, ama ajarkeeda nuqsaaminay sida jumhuurtu ay qabaan. Waxaad kaga badbaadaysaa inaad sutro samaysato. Waxaasi sutrada dabadii hadday maraan waxba ku yeeli maayaan. Sutro haddaan la samaysan shaydaanka ku jirjiiray oo isaguna khushuucdii iyo kaa qaadaya, waswaaska kugu badinaya. Wa can Abi Juhaym bni Alxaarith radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, low yaclamu hadduu ogaan lahaa almaaru ka maraya bayna yaday almusalli, ka tukanaya hortiisa, maada calayhi waxaa korkiisa ah oo min alithmi dembiya, lakaana waa ahaan lahay an yaqifa inuu istaago 40 40 khayran lahu mid uga wanaagsan min an yamura bayna yadayhi hortiisa inuu maro. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari, Muslimna waa leeyihi. Wa waqaca fi lbazaar, yani wallafdu lilbukhaari waxba ma soo kordhinayso, Muslimna lafdiga waa leeyihi. Wa waqaca fi lbazaar, Musnad lbazaar waxaa ku dhacay min wajhin aakhar, sanad kale, 40 khariifan, afar waxa weeye dayrood ama 4 sano, 40 sano ayuu waxa weeye lagu qayday arbaciinka. Lafdiga 40 khariifan ee Bazaar uu sheegay waa daciif, waayo sida saxiixaynka ku timi rijaashiisa iyo kutubu sita ragga soo wariyey oo aad u badan oo xufaada 40-ka waxba kumay qaydin. Ma 40 sana mise waa 40 bilood, 40 maalmood, may kala sheegin. Sidaasaana saxiixa.
Xagga weynaysiintana sidaasaa u badan in 40-kaa la itlaaqo. Marka 40 khariifan ma sugna. Maada calayhi, waxa korkiisa ah, waa sida ku yimi Bukhaari iyo Muslim iyo kutubu sitahaba, cumdahana waynu ku soo baraarujin. Min alimi lafdigaasi ma sugna oo dembiya, walow Imaamu Albukhaari uu baabaysanayo ismu lmaari bayna yaday lmusalli, laakiin taa ka dhalan mayso in lafdiga xadiidka ay ku sugan tahay. Alxaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga fii sharxi Saxiixi Albukhaari markuu xadiidka sharxayay wuxuu ihi Kushmiihani oo ka mida ragga Saxiixulbukhaariga soo warinaya, ninkaasaa sheegay buui, nuskhadiisa unbaa lagu sheegay. Nusakhda kale Bukhaari, Muslim, kutubu sitaha, Muwaطa'a Maalik, masaaniidda macruufkaa, mustakhrajaadka cala asaxiixayn, kutubtaasoo dhan laguma hayo buui. Bal riwaayo sanad leh kuma hayna buui, walam araha fi riwaayaat, kumaan arag buui. Intaa wuxuu raaciyey, wuxuu uhi shiikha la yidhaahda Almuxib Alطabari, kitaabkiisa loo yaqaano Gaayat Alixkaam fi Axaadiid Alaxkaam uu ka alifay, oo kutubu axaadiid alaxkaam kitaabka ugu weyna, 1300oo buluuqa baynu la rafanayna ama 1500 haddii la badbadiyo. Kitaabkiisu waa 13,000 oo xadiid wey oo axaadiiulaxkaamka ah, waana matbuuc, rasaa'ilna waa lagu taxqiijiyey. Wuxuu ihi kitaabkaa wuxuu u nisbeeyey intuu lafdiga min alimi sheegay buu Bukhaari u nisbeeyey. Culimmadu waa ku dhaleeceeyeen buuri, sida loogu dhaleeceeyey saaxibu Cumdat Alaxkaam Cabdilghani Almaqdisi intuu lafdiga min alimi sheegay Bukhaari iyo Muslim u nisbeeyey. Isaga laftiisina waa dhex fadhiya hadda, oo nusakhda muctamadkaee Bukhaari ee buluuqa nusakhdiisa muctamadkaa, walibana kuwa aadka loo taxqiijiye nusakhda badan u noqday, buluuqa way ku sugayaan lafdiga min alimi. Haddaan nusakhdaa dee la odhan lahayn, waxaynu odhan lahayn waa dad baa ku dhex daray baynu odhan lahayn, laakiin nusakhda muctamadka oo dhan way ku sugantay, way ku sugantay. Marka wahmi weeyi. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa inaanay bannaanayn oo xaaraan ay tahay qofka tukanaya ee sutrada samaystay isaga iyo sutradiisa in la kala dhex maro. Ibnu Xazm ijmaac buu ku soo naqliyey qof sutro samaystay isaga iyo sutradiisa in la kala dhex maro xaaraan inay tahay. Imaamu Nawawi waxa uu yihi waa xaaraan qofka sutro samaystay in la dhex maro isaga iyo sutradiisa. Haddaanuu samaysanoo bannaan uu istaago bilaa sutra uu ku tukanayana waa karaahiya, waa karaahiya. Marka waa xaaraan muruurkaasi. Maadaa calayhi, korkiisa waxa ah min alimi haddaynu nidhi ma sugna, laakiin macna ahaan waa suganta. Waxaa dushiisa saarani waa ciqaabu iyo dembi wey, saasay culimmadu xaaraan uga dhaliyeen. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: su'ila, waa la weydiiyey rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk, can sutrati lmusalli baa la weydiiyey, ka tukanaya sutradiisa, yacni qadarkeeda iyo waxay tahay baa la weydiiyey. Faqaala nabigu waxau uhi: milu mu'khirati araxli, heeriyada xaggeeda dambe ee taagan ama usheeda taagan wax leeg weeya buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Muslim. Waxaana lagu qadaray muukhirat raxli, waxaa taagan dhudhunka marka saddex qaybood loo qaybiyo laba meelood oo ka mida inay taagan tahay, uluay diraac, Diraaca marka saddex loo qaybiyo laba ka mida inay tahay sutradu inay tahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sutrada la dhiganayaa nooca ay tahay iyo qadarka ay leeg tahay. Nabiguna ugama jeeda calayhi salaatu wasalaam intaa inaanay ka badnaan ama ka yaraan ugama jeedo, laakiin inta ku filan qofka ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wayna ka badnaan kartaa, wayna ka yaraanaysaa, sida axaadiista kale baynu ku arki doonaa. Oo nebigu gidaar buu sutro ka dhigtay. Saxaabadu iyo nabiguba calayhi asalaatu wasalaam kaanuu yabtadiruuna asawaariya cinda almaghrib. Marka salaadda maqhrib la addimo, tiirarkaa loo kala dheeraynaya si loogu sunnaysto. Axaadiista waa ku sugantaha. Waxaa ku sugan maqaamu Ibraahim, nabigu inuu sutro ka dhigtay, murjuskii ama warankii gaabnaa inuu sutro ka dhigtay. Waxyaaba badan baa xadiistu inuu sheegaysa oo ka badan kan hadda xadiiska lagu sheegay. Wa can Sabrata bni Macbad Aljuhani radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: liyastatir, sutraha ka dhigta, axadukum midkiin, fii salaatihi salaadiisa, yacni sutra ha samaysto, walow bisahmin, ay walow kaana maa yastatiru bihi bisahmin, waxa uu sutrada ka dhiganayaa haba noqoto leeb ha noqoto. Akhrajahu alxaakim. Mar hadduu soo saarayna wasaxaxahu, uu saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Imaamu Alalbanina waa saxiixiyey, Bagawi fii sharxi sunna isaguna waxau ihi waa xasan. Xadiidku waa sugay. Wuxuu nabigu tilmaamayaa oo ina amraya calayhi asalaatu wasalaam salaadda marka la tukanaya sutro in la samaysto. Liyastatir, allaamu laamu lamri wey, amarkana waxaa u asala waajibnimo. Wuxuu nabigu tilmaamay walow litaqliil, waxa sutrada laga dhiganayaa haba noqoto waxa weeye leeb dhulka laga taagay. Marka leebkana qiyaastiisa waa la hayaa. Marka qadar dabaysha celinaya dhulka lagu aaso oo saddex meelood oo meel noqonaya, labada daloolee soo hadhay waxaa lagu qiyaasay taaka wax leeg ama 15 ilaa 16 sentimitir wax gaadhay ama taaka wax leeg baa lagu qiyaasay in ay noqoto sutradiisu. Laakiin xadiiska nabigu wuxuu u sheegay walow bisahmin, leebba ha noqoto, yacni waa yaraynaya nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Afdalkuna waa in laga sii badiyo, laakiin waa inuu xun la taagtaa, sutro laga dhigtaa. Amarkaas afarta madhabood saynu hore u soo tilmaannay waxay ku tageen inay sunno tahay, sunnadaasina ay tahay sunnatun mu'akada. Afarta madhaboodba saasay qabaan. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mid ah nabigu Mina calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday ilaa gayri jidaar. Imaamu Shaafici wuxuu ku macneeyey ay ilaa gayri sutra, sutra la'aan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday. Sallaa ilaa fadaa'in laysa bayna yadayh shay, bannaan buu ku tukaday hortiisa aanay waxba oolin. Xadiis baa ku yimi. Waxaa inoo iman doona ida kaana yusallii axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, midkiin hadduu u tukanayo sutro, waxaa laga fahmayaa inuu khiyaar u leeyahay sutro inuu u tukadayo inaanu iska dayn. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa amarku inuu sunno yahay oo aanu waajib ahayn. Bacdu ahlilcilmina waxay ku tageen inuu waajib yahay, oo sida Ibnu Xazm iyo daahiriyadoo kale amarka waxay ka qaateen waajibnimo, sutro in la sameeyaana la samaystaana inay waajib tahay. Wa can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: Yaqtacu waxaa goynaya salaata almar'i almuslimi, qofka muslimkaa salaadiisa waxaa goynaya oo fasahaadinaya oo salaada burinaya. Waa macne khilaafkaynu ku ogaan doona. Ama yaqtacu salaata, salaada ajarkeeda waxaa nuqsaaminaya, sida jumhuurtu ay qabaan. Idaa lam yakun, haddaanay ahayn, bayna yadayhi, kaa tukanaya hortiisa, milu muukhirati araxli, heeryada xaggeeda dambe wax la mida, almar'atu baa salaada goynaya, waalximaaru dameerkii, iyo waalkalbu alaswad, aygii madoobaa. Alxadiid. Wa fiihi waxaa ku yimi alkalbu alaswadu, ayga madow, shaytaanun, shaytaan weeye. Akhrajahu Muslim. Walahu waxaa u sugnaaday can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh naxwuhu, xadiidka Abi Dar mid la mida, duuna alkalbi, ayga madow yadoo aan la sheegin, oo haweenayda iyo dameerkoo keliya la sheegay. Waliabi Daawuuda waannasaa'i waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma naxwuh, xadiidkaasoo kale, duuna aakhirihi, iyadoo intiisa dambe aan la sheegin. Wa qayada, waa ku qayday, almar'ata, haweenayda, waa xadiidu Ibnu Cabbaas ee sunanta ku yimi, bilxaa'idi, gabadhii caadada yeelatay ee qaangaadhay ayaa lagu qayday. Axaadiistani saynu arkayno waxa weeye labada xadiid ee hore, Abi Dar iyo Abi Hurayra, waa Muslim, laakiin xaafidka waxaa lagaga daba tegey markuu sheegay xadiidu Abi Hurayra oo isaguna Muslima, wuxuu ihi duuna alkalbi, eyga laguma sheegin, laakiin waa lagu sheegay oo ka Abi Dar buu la mid yahay. Saddexdaba waa lagu sheegay, macal eyga waa lagu sheegay. Marka waa wahmi istinaha duuna alkalbi ku yimi. Xadiid Ibnu Cabaas isaguna waa saxiix. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa saddexda ah in qofka musalliga ah ee tukanaya haddaanu sutro samaysan, salaadiisa waxaa goynaya oo fasahaadinaya saddexdaa la sheegay. Gabadhii, gabadhaasina waa inay qaangaadh tahay. Inantii aan qaangaadhin, muraahiqad baa ha noqoto, mar haddaanay qaangaadhin salaadaada waxba yeeli mayso, laakiin waa gabadhii qaangaadhay. Dameerkii, riwaayaadka qaar waxay yidhaahdeen, waxay tilmaameen inuu yahay alximaar alahli. Marka ma isagaa lagu qaydaya mise waa dameer oo dhan? Oo dameer farowguna waa soo gelaya. Waa laba qowloo culimmadu ay leeyihiin. Lafdiga daahirkiisuna waa dameer oo dhan, iyadoo aan la kala qaaday, se riwaayaadku u badan yihiin. Ka saddexaad waa alkalbu alaswad, ayga madow oo aydii kala baxaya. Waayo xadiidka Muslim nabigaa la weydiiyey: maa baalu lkalbi alaswadi min alasfari waalaxmar? Ka madowi ka huruudda ah iyo ka cas muxuu kaga duwan yahy? Nabigu wuxuu ihi alkalbu alaswadu shaytaan, eyga madowi waa shaytaan wey, midabkiisaasuu kaga duwan yahy. Marka eygaa madowi iyo dameerkii iyo gabadhii qaangaadhka ahay, axaadiistu waxay tilmaamaysaa salaadda inay goynayaan. Sidaana waxaa ku tegey Imaamu Axmed, riwaayo laga soo wariyey Abu Hurayra, Anas bnu Malik, Cabdullaahi bnu Cabbaas riwaayo laga wariyey, Ibnu Xazm, Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Shawkani, Sancaani, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin. Culimmadaasoo dhani waxay yidhaahdeen saddexdaasi hadday salaadaada hor maraan, adiga iyo sutradaada dhexdooda ay maraan, ama adoo bilaa sutra ah ku soo hor maraan, salaaddaasi waa burta, way gooyeen, dib baad u soo bilaabaysa. Axaadiistuna waa arkaysaanoo saasay tilmaamaysa. Afarta madhabood ama afarta imaam, Imaamu Axmed, Shaafici, Maalik iyo Abu Xaniifa, Waxaa sad afartuba yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ajarkay nuqsaaminayaan, way ku tashwiishinayaan, khushuucday wax u dhimayaan, laakiin salaaddu buri mayso. Waa riwaayo laga soo wariyey Imaamu Axmed, saddexda madhabee kalena ay qabaan. Waxaa kaloo Imaamu Axmed laga soo wariyey aygoo keliya, welibana ayga madow ayuunbaa salaadda fasahaadinaya, waana sida madhabta Xanaabiladu ay qaateen, ayga madow inuu salaadda goynayo, waxyaabaha kalena aanay goynayn. Marka jumhuurtu waxay qabaan afarta madhaboodba dumarka iyo dameeruhu inaanay salaadda goynayn. Xanaabilada waxay ku darsadeen ayga madowi inuu goynayo. Waxay daliishanayaan axaadiis badan bay daliishanayaan, ay ka mid tahay xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas inuu dameertii ku sii daayey safafka, nebiguna salaaddii soo celiya ma odhan, oo safkii bay dhex martay dameertii uu fuushanaa. Waxay daliishadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid aynu soo marnay inuu tukanayay Caa'ishina hortiisa ay jiifto, salaaddiisana nabiga may goyn calayhi salaatu wasalaam, oo isaga iyo sutradii iyo gidaarkii ayay u dhaxaysay, oo marna lugaha fidsanaysa, marna uu qanjidhinayo ay ka laabanaysa, salaaddiisana may burin. Walow culimmada sida kale ku tegay ay ka jawaabayaan, ay leeyihiin waxa la diidan yahay waa gabadhu inay ku marto oo intay dhinacaa kaaga timaaddo dhinaca kale kuu dhaafto, laakiin xaaskaagiioo ka hor jiifta ama walaasha inaad waxa weeye ku dul tukato oo iyada lafteeda sutro ka dhigato, iyadoo fadhida ama jiifto wax dhiba male, laakiin waxaa la diidanya waa inay ku soo maraan, maritaankuna waa inay dhinacan intay kaaga yimaadaan dhinaca kale kuu dhaafaan. Khilaafku waa xoog badan yahay, walibana qowlka axaadiista daliishanaya waa xoog badan yahay, madaahibtaba ha khilaafsanaado. Marka in aada looga digtoonaado wey. Dameer way adagta inuu adiga iyo sutradaada soo dhex maro, ay madowna hadalkiisa daa, laakiin dumarka weeye khatartu, hooyada, xaaskaaga, gabadhii kula noolay, walaasha. Marka in sutro la samaysto oo waxa weeye la ilaashado, xuduudda la ilaashado ha lagu dadaalo. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu u tukado, ilaa shayin shay, shaygaasoo yasturuhu min annaas, dadka ka asturaya. Waa xadiisaynu soo tilmaannay jumhuurtu inay u daliishanayaan afarta madhabood inuu sunno yahay, oo waxaa la tilmaamay hadduu sutra u tukado laguma waajibo. Fa araada uu doonaa axadun qof an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa. Ijtiyaaskuna waa inuu dhinac kaaga yimaado dhinaca kale kuu dhaafo wey. Faliyadfachu, ha celi. Fain abaa, hadduu diido oo joogsan waayo, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Fainamaa huwa shaytaan, in kaleba maahe waa shaytaan. Yacni shaydaankii baa lagu shabbahaya, ficilkii shaydaankuu samaynaya, shaydaankaa kuu jiirhjiidhaya oo ku mashquulinaya, kanna waa la mid. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: faina macahu, maciise waxa ah, alqariinu, kii ku lamaanaa oo shaydaanka ah. Maa min axadin ilaa wukila bihi qariinuhu min aljinni, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxaa loo tala saartay oo lagu salliday kii ku lamaanaa ee jinka ahaa. Jinkaasina waa jinkii shaydaanka. Waxaa la yidhi: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adiga miyaa lagugu salliday? Nabigu wuxuu yidhi: walaa ana, walaakina Allaha acaananii calayhi faaslam. Hase yeeshee kayga Ilaahay baa iigu kaalmeeyey. Faaslam ay faaslamuu minhu, waan ka badbaadaa, ama faaslama, uu soo islaamay, uu soo islaamayo saasaan uga nabadgelaya. Lafdiga Fa ina macahu alqariin, sida soo degdegaysa xaafidku wuxuu inoo sheegay xadiidu Abi Saciid Alkhudri, wuxuu ihi waa muttafaqun calayh. Riwaayo waxaa ku yimi faina macahu alqariin, riwaayadaasi waa fii Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Xadiidka Abi Saciid ee muttafaqa kama mid aha, ee waa min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar oo fii saxiixi Muslima. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku sutra hadduu samaysto inuu nabigu amraya calayhi asalaatu wasalaam ciddii isaga iyo sutrada kala dhex maraysa inuu iska celiyo. Falyadfachu waa amar weeye. Amarkaas daahiriyadu waxay yidhaahdeen waa waajib, waajib bay kugu tahay qofka adiga iyo sutradaada dhex maraya inaad celiso, waa waajib. Amarkuna wujuub buu keenaa asaasan. Imaamu Nawawina waxa uu leeyahay ma ogi cid fuqahada ka mida oo qabta inuu waajib yahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ihi daahiriyadaa waajibiyey, ama Nawawi warkooda ma taalacan oo ma helin, ama uu helay oo waxba kama soo qaadin. Waayo usuulu fiqiga culimmada qaar usuuliyiinta ka midii waxay qabaan, madaahibta ka mida, ijmaaca inaanay jabinayn daahiriyadu, oo daliil weyn oo qiyaas la yidhaahdo oo adilada waaweyn ka mida baanay qabin. Sidaa awgeed inala jaan qaadi maayaan. Ijmaaca hadday khilaafaan lama tixgelinayo. Sidaa awgeed haddii afarta madhabood meel ay maraan, culimo kaloo khilaaftana la waayo aan daahiriyada ka ahayn, in badan ijmaaca la soo naqaya. Ibnulcarabi baa ka mida iyo culimo kaleoo fuqahada iyo usuuliyiinta ka mida. Laakiin daahiriyadu waajib bay qabaan. Jumhuurtuna waxay qabaan afarta madhabood inay sunno tahay oo aanay waajib ahayn inaad iska celiso. Xadiidku wuxuu tilmaamay falyadfachu in la celiyo. Waxaa la iskaga celinayaana waa bilatii hiya ashal falashal, oo hadday ku filan tahay qofkii soo socday inaad qacanta taagto adaa u ishaaraya inuu joogsado, saasaad samaynaysa. Hadduu ku soo gaadho arki waayo, qacanta unbaad giijinaysa. Hadduu is yidhaahdo jiidh oo u dhaqaajiyo, Ilaahay hadduu ku awood siiya, adna dib baad u celinaysa adigoo caloosha ama laabta kaga hay. Laakiin de sida hadda dhacda, intaad u jaakidho markuu ku hormarayo inaad dhuuca u geliso ama laabta suxul kaga dhufato lama ogola. Haddii uu dhaawac gaadhana waa lagugu leeyahy. Wamutlifu mu'diihi laysa yadmanu bacda adifaaci bilatii hiya axsanu, waa qaacida wey. Ka ku dhibaya marka aad iska difaacayso, aad iska celinayso, ninkanna waa ku dhibaya, khushuucdu wax kaa yeelaya. Difaaca aad difaacayso wixii aad gaadhsiiso waa ma'duun, waa lagu fasaxay. Haddaad sida aynu sheegna u celiso wax ku noqdo, waxba laguguma leh, waxba Ilaahay kugu sababo, waxba laguguma leh. Laakiin tii loo baahnaa mid ka badan haddaad ku samayso, adaa lagugu leeyahy. Taasina waa qaacida wey, waa la iska celinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa sallaa markuu tukada axadukum midkiin, falyajcal ha yeelo tilqaa'a wajhihi, xaggiisa hore, wejigiisa hortiisa, shay-an wax ha yeela sutra ah. Fain lam yajid haddaanu helin, falyansib ha taago, caasan dhangad ha taago, dhulka ha ka taago. Fain lam yakun haddii aanu helin, falyakhuta ha jeexo, khatan xariijin ha jeexo. Uma laa yaduruhu kadib ma dhibayo, man mara ciddii soo martay bayna yadayhi hortiisa. Mar hadduu wax samaystay, xataa liid ama xariiqin uu sameeye ha noqoto, waxa uu samaystay dabadii waxaa soo maraya dhib u kaysan maayaan oo waxba yeeli maayaan. Laakiin isaga iyo wuxuu calaamadsaday hadday dhex maraan waxba yeelaya. Akhrajahu Axmed Wabnu Maaja wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Walam yusib, ma asiibin oo sawaabkii iyo xaqii ma waafiqin, man zacama, kii sheegtay, annahu mudarib, xadiidka in laysku khilaafay sanadkiisa, bal huwa xasan, hase yeeshee xadiidku waa xasan buuri. Waa arkaysaan xaafidku waxa weeye sidaynu uga barannay, wa saxaxahu buu odhan jiray, wa dacafahu buu odhan jiray, laakiin hadda difaac adag buu galay oo culimmada daciifisay dhinac buu uga soo jeestay. Culimmada daciifisayna waxaa ka mida culimo waaweyn, a'immat lcilal baa ka mida, oo waxaa ka mida Sufyaan bnu Cuyayna, Daara Qudni baa ka mida, shiikhiisii Alxaafid Alciraaqi baa ka mida, Ibnu Salaax ayaa ka mida, Ibnu Xazm, Nawawi, Albagawi iyo culimo kale. Dhammaantood waxay yidhahdeen xadiisku waa daciif, waayo Ismaaciil ibnu Umaya Almaki baa la keliyoobay oo xifdigiisa laga hadlay, sanadkiisa iyo matnigiisana waa isku khilaafay, idiraab baa ku jira. Waxaa kaloo sanadka ku jira Abi Camr ibni Xurayth oo isaguna majhuula, oo xaafidka laftiisu Taqriibu Tahdiibka uu ku tilmaamayo inuu yahay maqbuul. Cilooyinkaasoo dhan baa aimadaasi xadiiska u daciifiyeen. Culimo kalena waa soo dhoweeyeen, waxaa ka mida Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Xajar oo halkan aynu ku arkayno, iyaguna waxay yidhaahdeen xadiidku waa xasan oo waa difaaceen. Laakiin waxay u dhowda xadiidku inuu daciif yahay oo aanu xoog badnayn. Waxaana xadiidkan looga jeedaa sutrada inaan marna laga tegin, oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, hortiisa waxa yeelo gidaar, tiir iyo wax la mida, hadduu waayo dhangad ha taagto, waayo dhangaddu waa wax aadu dhuuban, la arki maayo, waa laga yaabaa ishu inaanay qaban, aad bay u dhuubanta, haba dheeraad hadday doonto, dhangad ha samaysto, wax kaloo muuqanaya hadduu waayo. Taana hadduu waayo xariijin ha samaysto, xariijintaasi ama mid toosan ha noqoto sida tan hadda safafkeenna ku taalloo kale, ama sida mixraabkaoo kale si qoollaaban, ama bishu markay dhalatoo kale hilaalkaoo kale ha ka dhigo. Labadaba culimmadu way yidhahdeen. Imaamu Nawawi waxau ihi xadiisku waa daciif, laakiin waxaa fiican hadduu waxbaba waayo xariijintaa inuu samaysto, si uu waxa weeye dadkuna u dareemaan, isna uu u dareemo xad inuu leeyahay oo aanay iska furnaan. Hadduu meel bannaana joogo xariijintaa ha samaysto. Waxaa la mida bay culimmadu yidhaahdeen hadduu sijaayaddiisa dhigto ama go'a uu ku tukanaya dhigto, iyaduna waa la mid, intaasaa sutro u noqonaysa. Sijaayaddaa uu fidsaday ayuunbaa xagga shishe laga maray, iyadaa sutro u noqonaysa, khadkii bay la mid tahay. Waxaa looga jeedaa un in lagu dadaalo sutrada, in lagu dadaalo. Ama xadiidka khadku waa daciif weeye. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yaqtacu salaata, salaada ma gooyo, shayun shayna ma gooyo. Wadra, dadaal oo difaac, ma istatacta, intaad awooddo iska celi waxa ku jiiday. Akhrajahu Abu Daawuud wa fii sanadihi dacfun baa ku sugan, waayo Abi Daawuud wuxuu ka warinayaa min ariiqi Mujaalid ibni Saciid, Mujaalid ibni Saciidna waa daciif. Mujaalid yajlid bay yidhaahdeen qaar, Mujaalid yajlid yacni yakdib, been buu sheegaa, waa daciif. Wuxuu ka warinayaa Abilwadaak, isaguna waa daciif. Labadaa nin baa ku sugan, labadaba waa la daciifiyey. Sidaa ogeed Abu Xaatim Alraazi, Cabdulxaq Alishbiili, Imaamu Nawawi, Ibn Aljawzi iyo culimo kale xadiiska waa daciifiyeen. Salaadda waxba ma gooyaan waa daciif. Masaladana horey nooga soo hadal. Baabu lxahi cala alkhushuuci fi salaa, wuxuu baabu yahay in la isku boorinayo salaadda in lagu khushuuco. Khushuucdu asal ahaan waa in la xasilo, qalbigu dulloobo ayaa khushuuc la yidhaahdaa.
Xasilooni iyo deganaansho in la muujiyo, waana salaada dhuuxeeda iyo ruuxdeeda wey. Xaafidkuna halkan wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha khushuucda wax u dhimaya ama diidaya, waayo khushuucda labaa keena. Waxyaabihii keenayey quwat lmuqtadi, waxyaabo aad samaynayso oo khushuucda kuu fududaynaya, sida adkaartii aad akhriyaysay, qur-aankii inaad macnahooda dhuuxdo, ficilka aad samaynayso inaad milicsato, Ilaahay inaad hor taagan tahay qalbiga inaad ku soo xaadiriso, salaaddii inaad u soo diyaargarowdo oo aadan galabgalab ku gelin, oo ka meheradda ka soo baxay salaaddii oo lagu jiro, oo isagoo salaaddii u soo baxay oo la qiimay wax iibinaya ee degdeg mashaahidka ku soo galay, iyo kii masjidka hore u yimi ee sunnaystay ee sugay ee Ilaahay xusay, isku khushuuc noqon maaya. Kii orodka ku soo galay waxaa laga yaaba markuu sidaa u galay inuu yidhaahdo war lacagtii lacagaan ahayn ba wax kaga iibis, ama uu si kale kugu dhigo, isku khushuuc noqon maaya. Waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa waxyaabo keenaya khushuucda, waxyaabana waa waxyaaba haddaad samayso khushuucdii kaa kaxaynaya. Marka baabkan waxaa lagu faahfaahinaya waxyaabaha khushuucda ku diiday, ku mashquulinaya, axaadiisteedii baa lagu tilmaamaya, ta kalena waa ku guda jirtaa. Khushuucduna sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan waa sunna weyn, sunnatun mu'akada. Afarta madhaboodba saasay qabaan. Culimmada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen inay tahay sunno inay tahay. Nawawi baa ka mida, ijmaac buu ku soo naqliyey, laakiin Xaafid alciraaqi baa kaga daba tegey oo yidhi culimaa qaba inay waajib tahay, isaguna sidaasuu xoojiyey. Ibnu Taymiyana isna wuxuu xoojiyey inay waajib tahay. Salaad bilaa khushuuci ma ansaxayso. Khushuucdaasina waa marka lagaba waayo, way dhici kartaa marna inay daciifto marna xoogowdo, laakiin salaad qalbiguba maqan yahay salaad maaha bay yidhahdeen, mana ansaxayso, xaalkay ku xidhanta. Khushuucduna waa ta keenaysa dadku inay ajarka kala badsadaan. Xadiidkii Camaar ibni Yaasir, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa tukanaya, dabeedna salaaddii uu tukaday 10 meelood oo meel ayuu ka helaya, 8 9 meelood oo meel, ilaa nabigu uu ka soo gaadhsiiyey salaad buu tukanayaa, ajarkii laga helayay nus buu helaya, midna waa wada helaya, mid baa loo labanlaabaya, mid baa labanlaabkiisu aanu xad lahayn. Waxaasoo dhani waa waxa qalbiga ku sugan ee khushuuca weyn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu waa diiday an yusaliya arajulu ninku inuu tukado mukhtasiran, isagoo kilkilada ama kalida halkaa dhexe bogga isagoo qacantiisa saaray, nabigu waa diiday. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslim. Wa macnaahu macnihiisu an yajcala waa inuu yeelo yadahu qacantiisa calaa khaasiratihi, boggiisa ama halkaa kalida ku beegan inuu qacanta saaro ayaa la diiday, ayuu xadiidku tilmaamay. Wa fi lbukhaari can Caaishata radia allahu canha waxaa ku yimi ana dalika kaasi ficlu lyahuud, ficilkii yahuudda inuu yahay. Oo Caaisha waxay tidhi ina alyahuuda tafcalu, yahuuddaa sidaa samaysa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka musalligaa in loo diiday qacantiisa inuu saaro dhinaciisa ama kelidiisa inuu saaro halkaa kelida ku beegan in loo diiday. Jamaahiiru ahlilcilmi oo afarta madhabood ka mid yihiinna waxay yidhaahdeen nahyigaasi waa tansiih, waa makruuh wey, xaaraan ma gaadhsiisna. Makruuhuna yaanu kuu dhuuman. Waxay bacdu ahlilcilmi qabaan, qaarna qaaciday ka dhigan sida Suyuuti oo kale, cibaadada haddii makruuh lagu sameeyo Way kaa ansaxaysaa, laakiin ajar ma leh, waa bilaa ajar wey. Soo celin maysid, laakiin ajar ma leh mar haddaad karaahiye ku samayso. Markaad dee foosta gunta ka dalooshaad dhaaminaysa. Haddii salaadaada karaahiyadu ku badato oo bilaa ajar noqoto, macnaheedu diiwaanka laguma gelin, xisaabta kuma jirto, laga abaalmarin maayo, wax sahlan maa. Marka markaynu leenahay xaaraan maaha, waa karaahiyo, khataro kalaa jira. Culimmada qaarna waa xaaraan bay yidhahda. Waxaa loo diiday ficilkaa yahuudda lagu shabahay. Waxaa kaloo loo diidayaa sunnadii baa la khilaafaya, waayo sunnadu waa in qacmaha laabta la saaro, maaha meel kale in la saaro. Sunnadii nabigana waa la khilaafaya. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu idaa qudima, haddii laguu soo qadimo oo lagu keeno alcashaau, cashadii, fabda'uu bihi, ku bilaaba, qabla an tusalluu, intaydaan tukan, almaqriba, salaada maqrib. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya haddii qofka cuntada loo soo dhigo. Cashada waxaa la yidhaahdaa gelinka dambe cuntada la cuno, gabaldhaca waxaa weeye bacda almaqribka, bacda alcishaha, wahaakada. Xilligii nabigana calayhi asalaatu wasalaam caadadu sidaasay ahayd, oo xilliga waa la shaqo tegaya, waa la kallahayey. Kadibna xilliga qadada marka la gaadho, timir ama caano iyo wixii la mida ayaa la cunay. Marka la soo rawaxo, maqhribkana la adimin, gabalkuna aanu dhicin, baa cunto waafiya la cunay, wixii markaa la helay. Cuntadaasaa rasmi u ahayd. Marka iyagoo shaqadii ka yimi ayaa cuntadaa loo soo dhigayo baahan. Nabigu wuxu uhi cuntada ku bilaaba. Waxaa la mida cunto kastoo loo baahan yahay bacda almaqhrib, bacda alcishe, salaadihii kale adoo gaajaysan baa qadadii la soo dhigay, duhurkiina waa la qiimay, waa la mid, waa la mid, waayo khushuucdaa ku jirta. Waxaana la doonayaa wixii khushuucda waxyeelaya meesha in laga saaro, oo adoo cuntadii u baahanoo la soo dhiga haddaad salaadda ku bilowdo, maskaxdii waxay ku mashquulsan tahay cuntadii. Waa in la safeeyaa maskaxdii, cuntadaa la cunay. Jamacu hadduu ku dhaafayo waad cunaysa, xataa hadduu jamacu ku dhaafayo, si khushuucaad ugu tukato. Laakiin cuntadii waa in la soo dhigay wey, maaha salaadiiyo aqinkii taagan intaad hodheelka gasho inaad dalbato, dabadeedna iyadoo maqan salaaddii lagugu qiimo waan u soo tukanayaa dhe. Laakiin waa marka miiska la soo dhigo, ee marka sidaa loo soo dhigo la qiimo ya, laakiin waa dalbaday odhan maysid, waayo waxaaba laga yaabaa intaad sugayso salaaddaba in laga baxo, in laga baxo. Idaa qudima wa xadarat, waa in la soo dhigo wey bay axaadiisu tilmaamaysa. Waa la fahmaan filay. Wa can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa qaama, markuu istaaga, axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexdeeda, falaa yamsax ilxasaa, ciidda ama quruurax ama jayga yaanu masixin, faina araxmata, maxaa yeelay naxariista, tuwaajihu, soo qaabilaysa. Rawaahu alkhamsatu biisnaadin saxiix. Wazaada Axmed, wuxuu ziyaadiyey waaxidatan, ay imsax waaxidatan, hal mar masax, aw dac, ama iskabada. Wa fi saxiixi, waxaa ku yimi saxiix Albukhaariga, can Mucayqiib naxwuhu, xadiidkaa mid la mida, bigayri tacliil, iyadoo cilladu aanay la socon. Naxariis baa ku soo qaabilaysa, cilladaas iyadoo aanay la socon. Lafdiga Bukhaarina fain kunta faacilan fawaaxida, kollayba dhulka haddaad masaxayso hal mar masax. Oo berigaa dee ciid bay ku tukanayeen, marka waxaa laga yaabaa ciiddii meel hore loogu sujuuday ama nin culusi uu isku taagay oo aada u godan inuu is yidhaahdo halkaa ha ku sujuudin, dabadeedna maantaba uu isku simo. Wuxuu idhi nabigu ha masixin, haddaad ka maarmi weydo hal mar ka gaadhsii, ha ku celcelin.
Ujeeddaduna khushuucdaa la ilaalinaya, waayo haddii la fasaxo marka ugu horraysa uu sujuudaya, uu simaya, laba saddex jeer buu ku sujuudaya, haddana mar labaad ku arkaya meeshii oo godan, haddana waa simaya, shaqaa ka soo baxaysa. Ina fi salaati la shughla, salaadana mashquul baa ku jira. Marka waa la soo xidho. Waxaa la mida rooggaas oo kale, hadda waa laga yaabaa aad inaan loo baahan, laakiin haddaad aragto meel ciiddu ku yaro badan tahay, huufar inaadan noqon, maanta waa masaxaya. Hal mar waxaad ka qaadi karto qaad, laakiin mar labaad ha u celin, waa karaahiye wey inaad ku celceliso, khushuucdana waxba yeelaysa, laakiin xaaraan maaha. Xadiidkuna waa saxiix. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: sa'altu, waan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can ililtifaati, in la baalla daymoodo oo dhinacyada la eego, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala nabigu wuxuu uhi: huwa isagu ikhtilaasun, waa xadid, yakhtalisuhu shaytaanu, shaytaanku uu ka xadayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa, yacnii ajarkiibuu nuqsaaminaya oo markuu ku mashquuliyo waxa weeye ajarkaagii baa nuqsaamay oo baalladaymoodkee waxa uu ku geliyo. Rawaahu Albukhaari. Walitirmidi waxaa ku sugnaaday can Anas wa saxaxahu, Tirmidina waa saxiixiye. Iyaaka, adigaan kuu kala digaya, iyo waliltifaata, baalladaymood, fi salaati, salaadaad ku baalladaymoonayso, fainahu iltifaatku halaka, halaag weeye, salaadaadii buu waxyeelaya. Fain kaana, haddii ay tahay laabudda, mid hortila oo aad ka maarmi weydo, fa fi tatawuci, sunnaha ku samee, laakiin faralka ka ilaali, waayo yutawasacu fi nawaafil maa laa yutawasacu fi lfaraa'id, waa qaacida wey. Sunnayaasha waxaa la fududeeyey waxaan faralka la fududayn. Hore waxaynu u soo marnay marka sunno la tukanayo fadhi lagu tukan karo, ama waa inoo iman doonta, cumdahana waynu ku soo marnay. Marka sunno la tukanayo safarka qiblada in laga jeesan karo oo meelaan qibladaada ahayn ee aad u socotay inaad u tukanaysa, faralkana qiblada in loo jeesanay, tanna kuwaasaa lagu daray. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in la diiday baalladaymoodka. Baalladaymoodku saddex xaalaa ka soo baxay. Mid waa inuu qibladaba ka jeesto oo uu xagga dambe eego oo wejigiisa xagga dambe uu xejiyo, taa salaaddu waa ku buraysa bilijmaac. Xaaladda labaad waa inuu midig iyo bidix eego wey, waataynu ka hadlay. Xaaladda saddexaad waa inuu indhaha leexleexiyo isagoo aan wejiga leexinay. Iyada lafteedu waa iltifaat, laakiin ta laga hadlaya ma khushuucda iyo unbay wax yeelaysaa, laakiin ta meesha lagaga hadlaya waa inuu wejiga leexiyo ama qof sii baxaya isha la raaco. Waa nahyi baa ku yimi, culimmaduna waa ku ijmaaceen inay tahay makruuh. Ibnu Cabdilbar, Nawawi, Ibnu Xajar, dhammaantood waxay idhahdeen waa makruuh, waayo khushuucdana waxbay yeelaysaa, ajarkana waxbay u nuqsaaminaysaa. Qofku markuu tukanaya Ilaahay buu qaabilaya, Ilaahay buu ka jeesanaya. Iltifaatkuna waa laba, kanaynu ka hadlaynaa wejigu inuu leexdo wey. Waxaa la mida wejigu inaanu leexana qalbigu leexdo, oo marka khushuucdu nuqsaanto oo salaadiiba aad ka dhex baxdo, ganacsi iyo howlo kale adduunyo qalbigaaguu ku mashquulo, ku jeesto, oo Ilaahay inuu hor taagan yahayba uu ilaawo. Iltifaatu lqalbi baa la yidhaha, waa khushuuc la'aantii, waa karaahiyo. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida kaana axadukum, midkiin markuu yahay, fi salaa, salaada dhexdeeda, fainahu isagu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqaya, falaa yabsuqanna, candhuuf yaanu ku tufin, bayna yadayhi, hortiisa, iyo walaa can yamiinihi, midigtiisa toonna, walaakin hase yeeshee can shimaalihi, bidixdiisa, taxta qadamihi, cagtiisa hoostiisa dhinaca bidix ayuu ku tufayaa. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in la diiday marka salaada la galo qofku xagga qiblada iyo dhinaca midig, qibladana Ilaahay baa hortiisa ah, midigtana fa ina can yamiinihi malakan, Malag baa midigta ka xiga markuu tukanayo. Labadaa dhinac loo tufi maayo. Afarta madhaboodna waa makruuh bay yidhaahdeen, karaaha tansiihiya. Dhinaca bidix oo welibana xagga hoose ah, welibana cidi aanay ka xigin, cidi aanay ka xigin ayuu u tufaya. Taasina waa markaanay masjidka ahayn, masjidka gudihiisa lagu tufi maayo. Axkaam almasaajid bay noogu iman doontaa insha allahu tacala. Wa canhu, can Anas qaala wuxuu uhi: kaana waaha qiraamun daah licaa'ishata radia allahu canha. Qiraamka waxaa la yidhaahdaa waa daaha midabka iyo lidimada leh, quruxda badan. Satarad way ku asturtay bihi daaha jaaniba beytiha, gurigeeda dhinac ka mida. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ihi: amiitii, naga leexi, canaa xagga yaga, qiraamaki haada, daahaagan naga leexi oo gidaarka ka soo fuji. Fainahu maxaa yeelay laa tasaalu ka zuuli mayso tasaawiiruhu sawiradiisu tacridu lii inay iigu imanayso fii salaatii salaadayda. Rawaahu lbukhaari. Watafaqa waa isku waafaqeen calaa xadiiiha xadiidkeeda fii qisati ambijaaniyati Abi Jahm, go'i Abi Jahm. Ambijaaniyuhu waa go' adag oo aan qurux lahayn, midab iyo liidimo lahayn. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: fainaha khamiisadu waa maradii jilicsanayd ee midabka lahayd iyo liidimaha alhatni waa iga mashquulisa can salaatii, salaadayda iga mashquulisa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku markuu tukanayo wax mashquuliya hortiisa inaanu dhigin, wuxuu doona hano wax mashquulinayo. Xilligaa waxaa laga hadlaya go' liidima leh oo dee ama daah qurux leh oo sharaxaad leh ayaa laga hadlayay. Wax allaale wixii la midina waa la mid. Maanta waxaaba ka daranba haddii shaashad weyni kuu shidanta oo islaado salaadda ka gaadhsii, shaashaduna maantaba ay yaacayso ya ama gidaar weyn oo shaashada meelahay ku taalla dee ama guriga hadday kuu taallo inaad waxaa weeye ama dee aad cod shidanayso, mobaylkii maad joojin, waxbaa baxaya, codad baa baxaya, war fiican baa soo dhacaya, mid xun baa soo dhacaya, balaa la sheegaya, waxaad xiisaynaysaa soo baxaya. Waxaasoo dhan waa inaad joojiso, waa in la xidho si waxa weeye salaadda loogu khushuuco. Waxaa la mida masaajidka qibladiisii xaggii loo tukanayay in la xardho, la qurxiyo, la sharaxo, aayado sharaxaad badan lagu sameeyo. Waxaasoo dhan khushuucda waxyeelaya. Waxaa ka sii daran sawiro, gidaarkii sawirada lahaa inaad ku tukanayso xaggiisa. Sawirada gidaarkuna waa xaaraan, ma bannaana in loo tukadaana ka sii daran. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: layantahiyanna, ka waantoobe oo ka waantoobe, aqwaamun qolyo, yarfacuuna kor u qaadaya, absaarahum aragyadooda, indhahooda, ila samaa'i xagga samada, fii salaati salaada dhexdeeda, aw laa tarjicuu ilayhim, ama araggoodu u soo noqon maayo, wayndhabeelaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu diiday calayhi asalaatu wasalaam salaadda marka la galo cerka in la eego ama saqafka ama xagga sare in la eego. Welibana nebigu waa adkeeyey, faishtadda qowluhu fii dalik. Goodina waa sheegay inuu halis u yahay inuu markuu indhaha soo celiya inay waxbaba arki waayaan, indhabeel inuu ka qaado, indhabeel inuu ka qaado. Ibnu Xazm min aldaahiriya wuxuu uhi waa xaaraan in xagga sare la eego. Ibnu Taymiya ku waafaqay, Sancaani, Shawkaani, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, dhammaantood waa xaaraan buu yidhaha in xagga sare la eego. Laakiin afarta madhabood waxay leeyihiin waa makruuh, xaaraan ma waa karaahiyo. Waxaana la doonayaa qofku inuu eego hoostiisa, oo waxaan maalikiyada ka ahayn waxay yidhaahdeen meeshaad ku sujuudaysa waa inaad eegtaa, maxalu sujuud. Axaadiis baana ku timi nabigu calayhi asalaatu wasalaam laa yujaawizu Maxalla sujuudihi, araggiisu ma dhaafayn meesha uu ku sujuuday. Waa in la eega. Axaadiis baa ku timi, Albani iyo Ibnu Khusayme iyo ay saxiixinayaan. Maalikiyada khilaafay jumhuurta waxay leeyihiin maya, wuxuu eegayaa hortiisuu eegaya, halkaa ku beegan, tooska markuu isu taago xaggaa hore u eegaya. Yacnii nin hadduu kaa horeeyo dee qadaadkiisa haddaad isdherer leegtihiin, qadaadkiisa ayaad ku beegaysa, hortiisaad eegaysa. Laakiin sida jumhuurtaa raajixa, iyagu waxay deliishanayaan qiblada loo jeesanaya, dee qibladuna waa jihadii, jihaduna waa xaggaa hore, maaha dhulka iyo ciidda iyo roogga inaad eegto, laakiin qibladaad eegaysaa, qibladuna waa hortaada yidhahda. Laakiin raajixu waa sidan axaadiistu sheegayso, nebigu wuxuu eegayey maxalu sujuudihi, saxaabo badanna waa laga wariyey. Waxaa laga soo reebayaa atixiyaadka, fartii la taagay baa la eegayay. Wa kaana laa yujaawizu basarahu ishaaratah, araggiisu ma dhaafayn ishaaradiisa, farta uu tilmaamay. Marka la fadhiyo waxaa la eegayaa fartaa la eegaya. Amaa cirka in la eego waa taynu tilmaannay, xaaraan iyo karaahiya udhaxaysa. Walahu can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: laa salaata, salaadii ansixi mayso ama ajarkeedu ma dhammaystirna, bixadrati طacaam, iyadoo cunta ay taallo, walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan, labadii xumaa iyadoo uu celinayana, uu dib u celinayana, salaadii jiri mayso dhammaystiran. Cuntada waynu ka soo hadalnay. Xaaladda labaad, wa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, qofku markuu xaaqin yahay ama xaaqib yahay ama xaasiq yahay iyo wixii la mida, waa inuu saxaradiibuu dib u celinaya ama kaadidiibuu dib u celinaya ama neeftiibuu dib u celinaya, calooshiibaa naqas ka buuxa, markaa mar walba difaac buu ku jira. Xaaladdaasoo kale inuu xaajadiisa soo dhammaysto kadibna isagoo abiiciya salaadda uu tukado. Afarta madhaboodna waxay leeyihiin sidaa inuu ku tukada isagoo difaac ku jira waa makruuh, karaahiya wey. Karaahiyadana waataynu ka soo hadalnay. Xaaladda laga hadlayaana waa markuu difaac ku jiro. Difaacna waa fahmaysaa, shaygii wuxuu doonayaa inuu soo baxo, isna dib buu u celinaya. Waa markay xaaladdu sidaa tahay, waana markay xaaladdu daran tahay. Laakiin hadduu dareemayo inuu u baahan yahay suuli ayuu dareemaya, laakiin difaac kuma jiro, wax dhiba male, uu iska tukanaya, hadhow buu suuliga gelay. Walow afdalkuu yahay inuu xaajadiisa dhammaysto, laakiin isagoo masjidka joogay, aqinkiina taagan yahay, ka baqaya hadduu suuli aado jamacii ay wax dhaafayaan ama takbiirat lixraam, dareen uu dareemayo laakiin difaacanay ahayn, uu iska tukanaya salaadda uu tukanaya, karaahiyana qofkaasi ku dhici maayo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen difaacaasi haddii uu gaadho inuu garanba waayo waxa uu akhriyayo, khushuucdiiba meesha ka baxdo, waataynu Ciraaqi iyo Ibnu Taymiya culimo la mid ay yidhaahdeen khushuucdu waa waajib, kuwa waxaa ka dhalanaya salaaddu inay burayso. Mar haddii xaaladdu ay noqoto difaacu maantaba uu xarbiyayo, salaaddaasi ansixi mayso. Marka xaaladdaasoo kale waa in laga baxa wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa la mida kuwa aynu sheegnay gaajo daran, gaajadu hadday aada u darnaato ama haraadku waa aada u daran yahay iyo wixii la mida, mashquulku waa aada u daran yahay, isaguna waa inuu mashquulka ka baxa wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: atathaa'ubu, hamaansigu, min ashayطaani, shaytaanka xaggiisuu ka yimi, waa min ashaytaan. Faإida tathaa'aba, markuu hamaansado, axadukum midkiin, falyakdim, ha qariyo, ma istataaca, intuu awoodo. Rawaahu Muslim. Wtirmidiyu baa soo wariyey binafsi alisnaad, wa zaada, wuxuu ziyaadiyey, fii salaati, salaada dhexdeeda. Xadiidku wuxuu tilmaamaya hamaansigu inaanu wanaagsanayn, waa min ashaytaan wey.
Xadiidkii kale wuxuu ahaa alcutaasu min allah waattathaa'ubu min ashaytaan. Hindhisadu xagga Allay ka timi, waa wax wanaagsan wey, waayo naqaskii maskaxda galay baa hindhisada lagu soo saaraa, sida naqaskii calooshaba xagga damba looga soo saaro baa naqaskii iyo hawadii madaxana waxaa lagu soo saaraa hindhisaa lagu soo saaraa. Walidaalika waxaa la yidhi alxamdu lilah dheh, waa wax wanaagsan wey, qofku waa nafisaya. Hamaansigu laakiin wuxuu ku tusayaa qof lulaysan, caajisaysan, culays dareemaya, aad u dharagsan, bilaa nashaada, firfircoonayn, calaamadahaasoo dhan buu tilmaamay. Caajiskaasina waa min ashaytaan, xagga shaytaanka wey. Walidaalik qofka markaad sheeko u bilowdo, hadduu dee hamaansi dabada u qabto waad ka cadhoonaysa. War haddaaba sheekadii bilaabay, goormaad hamaansanaysa? Ama aad galaaskii ama xiisaddii aad ku hamaansato, waa la dareemayaa inaadan la socon, aad maqan tahay, caajis iyo lula ay ku hayso. Wax wanaagsan maaha, waa min ashaytaan wey. Goob wanaagsan haddaad joogto, salaad ama xalqad cilmiyana, waa xagga shaytaanka wey. Jihaad marka la joogo haddaad lulooto ama hamaansato, waa wax wanaagsan wey, geesinimaa laga helaa. Waayo haddaad aad u soo jeeddo waa laga yaabaa inaad baqdo. Xilliga noocaasa id yughashikum annucaasa amanatan minhu, luladu waa wax wanaagsan, laakiin goobta cilmiga iyo cibaadada kale hamaansigu wax wanaagsan maaha. Nebigu wuxu uhi waa min ashaytaan, sidaa awgeed ha la celiyo. Axaadiista markaynu eegnana laba shay baa la samaynaya. Midi waa falyakdim ma istataac, intuu awoodaya ha celiyo. Markuu dareemo saansaanteeda afkaba ha isku qabto, dib ha u liqo, ha celiyo, falyakdim wey. Qaar waxay tilmaamayaan falyaruddahu, ha celiyo. Waxyaabaha lagu celinaya waxaa ka mida in waxa weeye aan qofku aanu u jiibin, oo dee haddaad afkii u sii kala qaaddo oo aad ka sii waddo, qaar baa ku daraya wax khurada u eg, cod soo saaraya. Waxa weeye xaaladdaasi ma wanaagsana. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam falyaruddahu ma istataac, xadiidka Bukhaari, ha celiyo. Faina axadakum ida tathaa'aba, midkiin markuu hamaansado, faqaala wuu idhaahda haa, afkiiba u kala qaado, codna waa soo saaraya, daxika minhu shaytaan, shaydaankii baa ku qoslay. Waa markaa dee uu sii wada wey, uu iska nafiso, shaydaankaa ku qoslay. Nin shaydaan ku qoslayna dee wax wanaagsan maaha. Taasi waa mid in la yska caabiyo. Xaaladda labaad ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa in qacanta dhabarkeeda, welibana ta bidix, waayo maadaamay min ashaytaan tahay midigta waa laga ilaalinaya, xagga bidixdaa la siinaya, in waxa weeye dhabarkeeda hawanada way ku jirtaa, markaa dhabarkeeda in qacantii lagu asturo. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkiina hadduu hamaansado, isaguna waa Muslim xadiidkani, midkiina hadduu hamaansado qacanta ha saara afkiisa, oo bimacnaa haddii xitaa ay dantu ku khasabto oo uu afka kala qabto, gacanta ha saaro. Hadduu saari waayo maxaa dhacaya? Fa ina ashayطaana yadkhul, shaydaankiioo ordaya ayaa waxa weeye ku gelaya, iyo dee duqsi iyo wixii duulayaba waa ku gelaya. Waa salaada dhexdeeda. Waxaa la mida riwaayada Muslim aynu arkayna atathaa'ub, waa tathaa'ub oo dhan. Marka haddii salaadda bannaankeeda la joogana waa la mid, laakiin salaadda dhexdeeday sii foolxunta oo la sii dadaalaya. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.